Ha ku qaado awrkaagu koonfurey, ha ku deeqo aqalkaagu koonfurey,
Kamashxarada arooskaaga
koonfurey,
annatayda igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Ha ku qaado awrkaagu koonfurey, ha ku deeqo aqalkaagu koonfurey,
Kamashxarada arooskaaga
koonfurey,
annatayda igu eeg, axnayu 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 midkeen odhan koonfurey.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka oo uu iga dambayn doono insha Allah billahi kariim maayarka caasimadda, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mudanta iyo marti sharafta qiimaha badan ee maanta ka soo qayb galay isku soo baxa aynu ku muujinayno qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu ku taageerayno. Anigoo ku hadlaya magaca shacabweynaha reer Hargeysa iyo magaciinna iyo sharaftiinnaba, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda wadajirka, nabadda qaranka haddii la dhaha. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynayaashii ka horreeyey ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shuhadadii SNM. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariis, inuu Ilaahay qabriga u nuuro, kuwa noolna Ilaahay caafimaad, bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay ku casuumo. Maanta waa maalin taariikhiya. Waxaynu u dabaaldegaynaa 26-ka Disembar 2026-ka. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi rasmiya ka heshay, aqoonsi geesinimole ay ka heshay dowladda iyo shacabka Israa'iil. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo qaaday tallaabo taariikhi ah, shacabka Israa'iil oo aaminsan qiimaha nabadda ay ku dhisan tahay, kalsooninayna siiyey, Somalilandna la bilaabay saaxiibtinimo iyo guud ahaan ummadda Somaliland waxay diyaar u yihiin inay heshiis la galaan cid kasta oo ka caawinaysa xaqiijinta ictiraafka ay xaqa u leeyihiin. Iskaashigu wuxuu dhisayaa dana qaran, horumar iyo mustaqbal aynu wadaagno. Dalalka Islaamka iyo waddamada Carabta waxayna mideeya waa diin, walaaltinimo iyo iimaan, ma aha siyaasad. Diintu waxay ina faraysaa nabad, balse aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa xaq sharci oo ummaddeennu ay leedahay, cidna uga daba fadhiisan mayno. Haddaba anigoo codka shacabka Hargeysa sii xaqiijinaya, waxaan maanta farriin toosa u dirayaa dalalka jaarka ah iyo ururka Qaramada Midoobay oon leeyahay xaqa Jamhuuriyadda Somaliland, xaqa ictiraafku waa waajib. Ummadda Somaliland baana dooratay, iyadaana xaq u leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay xaqaa ay ummadda ka hesho. Waxaanaanu rajaynaynaa ummadaha jaarku inaanay dafirin xaqa Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalin qaran oo weyn oo qiima ku fadhida oo taariikhda gelaysa. Waxa aynu u baahannahay oo fariintayda ka badhasaab ahaan ay tahay in aynu nabad ku wada naaloono, nabadda wada ilaalino, wada jirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo
Waa maalin ku qormaysa buugagga taariikhda adduunka. Shacbiga reer Somaliland wuxuu muujiyey kalgacayl, wuxuu muujiyey midnimo, wuxuu muujiyey wadajir, wuxuu muujiyey inuu qadiyaddiisa meel uga soo wada jeedo. Waan ku bogaadinayaa shacbiga reer Somaliland, waan bogaadinayaa saxaafadda Somaliland, codka shacabkiina sida u qaadeen, sida dunida ugu gudbiseen, midnimadooda sida u muujiseen iyo halkaa gaadhsiiseen. Aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa saxaafadda Somaliland. Waa mahadsantihiin, xilkiinnii baa gudateen, waajibkiinnii baa qaadeen. Waxaan rabnaa inaa halkaa ka sii wadaan. Waxaan bogaadinayaa qof kasta oo reer Somaliland ah oo u taagan U taagan inuu ku farxo, mideeyo, ka shaqeeyo qarannimadiisa. Waa waxa aynu wada leenahay, waa waxa inaga dhexeeya, waa waxa ay tahay inaynu u wada taagnaano. Maanta halkan waxaynu uga mahadnaqaynaa oo aynu isugu soo baxnay farxaddeenna kasakow waddanka Israa'il oo noqday waddankii koowaad ee dunida aqoonsada ee yaqiinsada inaynu noqonno waddan xor ah oo xaq u leh inuu sharciyadda uu dunida ku leeyahay helo. Waa mahadsantiin baan leenahay Israa'iil. Israa'iil waxaan ka wada shaqaynaynaa dhaqaalaheenna siduu kor ugu kici lahaa. Waxaan ka wada shaqaynaynaa oo Israa'iil aynu ku naqaanaa inay aad iyo aad ugu fiican tahay wax soo saarka beeraha iyo biyaha. Waxaan doonayaa dadkeenna iyo dunidaba inaan u sheego imaanshiiyaha iyo aqoonsiga Israa'iil inaanu ahayn mid fidno abuuraya, inaanu ahayn mid colaad keenaya, inaanu ahayn mid cidnaba dhibaato u geysanaya. Soomaali kale dhibaato uma geysanayo, Carab dhibaato uma geysanayo, cid kalena dhibaato uma geysanayo. Halkani waa nabad, nabad bay ahaanaysaa, nabad bay u taagantay, nabaddaasaynu ku suntanaanaynaa. Soomaaliya maanta hal farriin baan doonayaa inaan halkan uga diro. Walaalayaalow, wax badan oo xun baa samayseen. Shacbigan dhibaato fara badan baa u geysateen. 30 sannadood baa xaqoodii hor taagnaydeen. Wax kasta oo cunaqabatayna baa istiraadeen ku sameeya. Maydkoodii baa diideen in dabadda laga soo qaado oo la keeno. Waar maanta fakara, taariikh abuura. Waar maanta fakara, taariikh cusub abuura. 6 milyan oo reer Somalilaana naxliyo cuqdad cusub ha ku abuurina.